Australia waxaa in muddo ah ka socda dab xooggan oo saameeya dadka iyo dunyada kaleba. Dabkan ayaa dhulka la simay 63,000 oo iskuweer oo kilomitir, ama haddaan si kale u dhigo 15.6 milyan oo hektar. Waa qiyaasta dhulka hawdka iyo midka deegaanka uu dabka xaaqay. Qiyaasta dhulka uu dabkaasi gubay waxa uu laba jibbaar ka wen yahay dalka Biljimka. Sidaasi oo kale waxaa la sheegayaa in halkii hektarba uu ku dhow yahay cabbirka garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro oo kale. Dabkan ka kacay dalkaasi Australia wuxuu sidaasi oo kale saddex mar ka baaxad weyn yahay dabkii ka kacay California 2018-kii, dabkaasi oo dhulka la simay 1.9 milyan oo hektar, iyo midkii 2019-kii ka kacay keymaha Amazon ee dalkaasi Brazil oo isagana dhulka la simay 2.24 milyan oo hektar. Joogga holaca dabkaasi saameeyey dalkaasi Australia waxaa la sheegayaa inuu gaarayo 70 mitir xagga dhererka, taas oo macnaheedu tahay in dabka uu ka dheer yahay daarta ugu caansan dalkaasi oo lagu magacaabo Sydney Opera House. Qiyaastii waxaa la sheegayaa in 30 qof ay ku nafwaayeen dabkaasi ilaa ay hadda, ku dhowaadna 2,000 oo gurina uu dabkaasi dukum daakum ka dhigay. Dadka deegaanka iyo kuwa dalxiisayaashana waxaa loo raray meelo kala duwan ay dabkaasi kaga baxsadaan. Laakiin waxaa wax laga argagaxa ah in qiyaastii 500 oo milyan oo xaywaan ah ay ku nafwaayaan dabkaasi, gaar ahaan halka lagu magacaabo New South Wales oo keliya, middaasi oo dhacda koonfurta bari ee dalkaasi Australia. Dabkani ma ahan mid hal meel uun ku eg, laakiin wuxuu ka holcayay afarta jiho ee dalkaasi Australia. Waxaa isweydiin mudan, dabka nuucaani ah maxaa sababay inuu markaani uu si baaxad weyn u saameeyo keymaha dalkaasi? Sababtoo ah Australia mar waliba dabku waa uu ka kici jiray, laguna guulaysan jiray ilaa ay xad in laga hortago. Xilli kuleelaha dalkaasi Australia ee loo yaqaano xagaaga wuxuu sannadkani ahaa mid ka mid ahaa sannadihii ugu kululaa ee soo mara ebed. Kuleelkaasi uu dhaliyey inuu dhulku aad u engego ama uu aad u qalalo laga soo bilaabo ilaa iyo Sebteembar 2019-kii, marka la isku geeyo abaaraha dalkaasi ku dhuftay iyo dabaylaha daran, hirka kuleelaha oo marba marka kale ka sii darayey ayaa dhaliyey musiibadan ama aafadan aadka u baaxadda weyn. Dhanka kale, hawdka fog ee dalkaasi Australia iyagana waxay qayb weyn ka qaateen inuu dabkaasi sii kaco. Khubaradu waxay sheegayaan inaanna marnaba la qiyaasi karin saamaynta uu dabkaasi u geystay xoolihii ku nafwaayey. Isbuucyadii la soo dhaafay waxaa ciwaanada wargeysyada iyo tifiyada qabsaday dilka ay dowladda Australia u geysanayso 10,000 oo neef oo geela. Sababtu ma ahan dabka kacay dartii, laakiin Australia waxay geela ku eedeynaysaa inuu qayb ka yahay abaaraha ba'an ee dalkaasi ka jira, gaar ahaan biyaha ku sii yaraanaya dalkaas. Dowladda Australia waxay geela ku sheegeen inuu biyo badan cabo, xitaa uu magaalada u soo dhowaaday isaga oo biyo badan raadinaya. Geela Australia ma ahan markii ugu horraysay ee la laynayo. Sannadkii 2010-kii waxay dowladda federaalka go'aansatay in muddo 4 sano gudahood lagu laayo 670,000 oo neef. Waxaan filayaa 10,000 waxay noqonaysaa ee qarso ah ay sheegin. Dhanka kale, khubaro badan ayaa xaqiijinaya in dabka fidistiisa ay qayb ka qaataan shimbiraha loo yaqaan dafada iyo dukaha, iyagoo afka ku soo qaadaya waxyaaba holcaya, kadibna ku tuuraya meel aan dabku gaarsiisnayn. Waxaa markii hore la mooday in si qaldan ay ugu tuurayaan dabka meelahaasi kale, laakiin waxay hadda saynisyahanada xaqiijiyeen in dafada iyo dukaha si kas ah ay dabka ugu sii fidinayaan hawdka, iyaga oo doonaya in shimbiraha kale uu dabkaasi uu waxyeelo u geysto.